Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo u ololeynaya in xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo aanay ka qaybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, si looga hortago in xubnahaasi ay codkooda siiyaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xubno sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo ku cadaadinaya madaxweyne Farmaajo in aanu ka baaqsan hoolka doorashada, xilli si weyn loo hadalhayo in Farmaajo uu isaga hari doono tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ay ku sugnaayeen ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono wasiirka batroolka Soomaaliya oo si sharci darro ah u saxiixay xirmooyin ka mid ah shidaalka Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay halis wajahayaan suxufiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xubno kamida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ayaa u ololeynaya in xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo aanay ka qaybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la rajeynayo inay dhacdo dabayaaqada bisha tan May ee aynu ku guda jirno. Inkastoo loolan adag uu hadda ka dhex curtay musharaxiinta oo ku hardamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo kala jiidanaya xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay codadkooda u helaan una gaaraan yoolkooda ugu dambeeya ee ku aadan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxaa si gaara loogu loolamayaa xubnaha weli dibad joogga ah ee loo diidan yahay inay kulamada baarlamaanka ka qayb galaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa buuq ku furtay 16 xildhibaan oo uu maamulka Jubbaland kasoo xulay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo loo raray deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland oo horey u ahayd degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. 16 xubnood oo kale oo si aan sharciga iyo habraaca doorashada waafaqsanayn loogu soo xulay degmada Garbaharey ayaa la daba dhigay 16-kii xubnood ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasi oo keentay inay si isku mid a u seegaan doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo kulankii ka dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee ku taalla xayndaabka Villa Soomaaliya. Hadda oo loo ololeynayo in kulanka ugu horeeya ee wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu shaacinayo guddiga doorashada ay ka qayb galaan xubnaha 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xogayaha baarlamaanka iyo guddoomiyihii hore ee kumeelgaarka ahaa ay siiyaan kaararka aqoonsiga, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xubno kamid a golaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu ay diidan yihiin in xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq ay si toosa u codeeyaan maalinka doorashada madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo aaminsan in 16-kaasi xildhibaan oo Jubbaland ka yimid ay codadkooda geyn doonaan dhinaca hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo hadda laga leexsaday inta badan codadkii deegaanada Puntland iyo xitaa xubno kamida kuwii ka yimid Jubbaland oo ka carooday sida ay Puntland u dhabarjabisay Jubbaland doorashooyinkii guddoonka labada aqal, ayaa hadda waxa uu wajahayaa cadaadis ballaaran iyo hoosu dhac siyaasadeed. Waxaana xubnaha hadda ololaha wada ee ka tirsan golaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu ay aaminsan yihiin in xubnaha ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo haddii ay codeeyaan ay Siciid Deni codkooda siin doonaan, si taa looga hortagana ay ka shaqaynayaan xubnahani in ay dibadjoog ka noqdaan xildhibaanada Ceelwaaq doorashada madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo loo sababeyn doono in muran ballaaran uu ka taagan yahay xubnaha laga soo doortay degmada Ceelwaaq oo aysan ahayn inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in cadaadiskan ay ku hayaan xubno ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay isku dhow yihiin, iyaga oo gudoomiyaha ka dalbanaya in aanu xildhibaanada Ceelwaaq u ogolaan inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada, islamarkaana dib loo dhigo oo arinta xildhibaanada gobolka Gedo go-aan laga gaaro marka laga soo laabto doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu qanciyey xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq inaanay haysan kaararka aqoonsiga, sidaa darteedna uusan xaq u lahayn xildhibaan aan kaarka aqoonsiga haysan inuu codeeyo, oo kulankaasi ay ka qayb galeen balse aysan codkooda dhiiban. Balse haatan oo la siiyey kaararka aqoonsiga ayaan la ogeyn waxa lagu qancin doono waqtiga doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la rajaynayo in xubnaha labada gole ay si wada jir ah ugu codeeyaan doorashada madaxweynaha. Inkasta oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo baxay isbahaysi siyaasadeed oo dhex maray xubnaha Midowda Musharaxiinta, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyo kale oo gadaal ka riixayay, haddana lama oga in Sheekh Aadan Madoobe uu qaadan doono cadaadiska kaga imaanaya xubno kamida golaha mucaaradka ee ah in iyada oo laga hortagayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu codad badan ka helo doorashada soo aadan ee madaxtooyada Soomaaliya in laga reebo tartanka doorashada xildhibaanada 16-ka ah ee ka yimid degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 16-ka xildhibaan waxa ay kusoo baxeen waqti kooban iyadoo oo doorashadooda si boobsiisa loo qabtay, balse maamulka Jubbaland ayaa cuskaday xeerarka doorashada iyo in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee loo yaqaano SID ay xaq u leeyihiin inay qabtaan doorashada sida ay u qabteen guddiyada kale ee maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale iminka muuqata in xildhibaanada Ceelwaaq ay u ololeynayaan dhankooda inaanay ka baaqsan kulanka wadajirka ah ee lagu ballamay in marka laga soo laabto fasaxa ciidda ay yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay si wadajir u iclaamiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo oo kulankaasi lagu ballamay in ay labada gole ku falanqeeyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, laguna iclaamiyo guddiga doorashada ee wadajirka ah oo laga soo kala xulayo Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Hardanka u dhexeeya musharaxiinta garabyada mucaaradka oo markan dhexdooda is ugaarsanaya kadib hoosudhicii siyaasadeed ee soo wajahay kooxda Villa Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni uu dhankiisa weerar ballaaran ku hayaa musharaxiin dhowr ah, iyadoo oo Golaha Midowga Musharaxiinta xubnaha ugu saameynta badanna ay beegsanayaan Siciid Deni iyo xulufadiisa. Inkastoo uu Siciid Deni isbahaysi la samaystay qaar ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta, haddana waxaa jira kuwa diidan in Siciid Cabdilaahi Deni uu kasoo gudbo wareega koowaad, iyagoo u ololeynaya in cododka uu haystana laga kala dhantaalo kuwa dibadda jooga oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada Ceel Waaqna aanay doorashada ka qaybgelin. Tani waa bilowga iskudhaca mucaaradkii muddada dheer ka wada sinaa in Farmaajo xafiiska laga raacdeeyo, balse xilligan oo Farmaajo uu u muuqdo nin aan kusoo laaban doonin xafiiska ayay mucaaradku isku haystaan qofka bedeli doona Farmaajo. Wararka laga helayo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubnaha ugu sarreeya kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ay soo yeesheen rajo weyn, iyaga oo ku cadaadinaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu iska xaadiriyo hoolka doorashada oo aanu ka baaqsan. Tan iyo wixii ka dambeeyey guuldaradii kooxda Villa Soomaaliya kasoo wajahday doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee ay ku guuldaraysteen hanashada kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, kursiga gudoomiyaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen oo dhammaantood laga faramaroojiyey kooxda Villa Soomaaliya loona weeciyey dhinaca mucaaradka, ayay kooxdu u muuqatay mid sii dabayshanaysa oo xitaa ay tani keeni karto in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya hogaaminayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu xaadiri waayo teendhada Afisyooni oo lagu doortay 8-dii Februari sanadkii 2017-dii, balse xilligan uusan Farmaajo u socon hoolkii lagu doortay sida ay dad badani aaminsanaayeen. Hase yeeshee la taliyaasha gaarka ee madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan kuwa ay qaraabo dhow yihiin oo kamida Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha inaanu ka baaqsan hoolka oo uu ka qayb galo doorashada. Xubnahan waxa ay qabaan in Farmaajo uu weli fursad haysto, iyagoo u sababeeyey guuldaradii kooxda kasoo wajahday doorashadii guddoonka labada aqal inay ahayd tafaraaruq iyo kala qaybsanaan kooxda dhexdeeda ka jirtay, balse xilligan haddii loo midoobo in Farmaajo mar labaad lagu dhiso kursiga ay ka dhabayn karaan, ugu yaraanna ay gaari karaan natiijo wax ku ool ah oo ay heli karaan isbahaysyo kale.
Waxay kooxdu ku talinaysaa, maadaama siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashadu, ay noqotay isbahaysi, in la abuuro garabyo cusub oo uu madaxweynuhu isbahaysi la samaysto, sida xubno ka mida golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo uu Farmaajo heshiisya la geli doono, kuwaasi oo uu kula ballami doono haddii uu isagu ku haro wareegyada hore inuu codadka ugu shubi doono, balse haddii uu meel wanaagsan gaaro ay isaga codadka siiyaan, iyaga oo kala qoranaya ballanqaadyo la xidhiidha qofka laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale sida loo wajahayo magacaabista golaha wasiirada iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Inkasta oo tani ay keeni karto haddii uu Farmaajo iska xaadiriyo hoolka in mar kale ay ku goobtaan xubnaha isaga kasoo horjeeda ee garabyada mucaaradka, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee mar kale sharaxan, iyo xitaa maamul goboleedyada qaar, haddana waxa uu Farmaajo dareemayaa haddii uu hoolka ka baaqsado oo uu tagi waayo inay dad badani u arki doonaan nin ka baqay doorashada oo xaadiri waayay hoolkii lagu doortay 5 sano ka hor. Farmaajo oo si aanu ula kulmin guuldaradaasi weyn ee xitaa doorashada dabadeed ay dad badani ku dhaleecayn doonaan, ayay iminka la taliyaashiisu ku cadaadinayaan inuu hoolka iska xadriyo, xitaa haddii uu ku haro wareegyada horena ay taasi u tahay fursad iyo in uu noqday nin aan doorashada ka baqin oo hoolka tegay, uuna isku diyaariyo inuu xukunka wareejiyo haddii laga guulaysto, taasi oo sumcad dheeri ah dhaxal siin doonta madaxweyne Farmaajo oo dad badan ay ku eedeynayeen inuu yahay doorasho diid aan ogolayn inuu xukunka wareejiyo. Kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa hadda laba garab u kala qaybsan. Xubno uu hogaaminayo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaami jiray ninka siyaasadda madaxweynaha daaha gadaashiisa ka haga, ayaa waxa ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo uusan hoolka isku lugeyn oo kooxdu aanay khasaarin codadkeeda, sidaasi darteedana uu Farmaajo tanaasulo oo ay dhisaan musharax kale, isaga oo si gaara ugu ololeynaya Fahad Yaasiin in la dhiso oo la tijaabiyo kalkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee xubno xildhibaano ah oo ay ku jiraan xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan Kulanajiis iyo xubno kale oo Farmaajo ka agdhow ayaa iyaguna doonaya in madaxweyne Farmaajo uu hoolka doorashada tago, haddii uu ku haro wareegyada hore oo uu kan labaad ka mid yahayna uu madaxweynuhu codadkiisa ugu shubo musharax ay kolka hore sii qorsheeyeen oo filadu ay heshiis la gashay, kaasi oo ay ka heli karaan ballanqaad siyaasadeed oo ah in uu kooxdooda kusoo dari doono xukuumadda soo socota si aanay hal mar u faaruujin saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Waana labada aragti ee ugu weyn ee hadda taalla xafiiska ololaha madaxweyne Farmaajo, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadii uu madaxweynuhu sameynayay saacadihii lasoo dhaafay loo arkayay nin galay ololo siyaasadeed oo doonaya inuu tartanka ka qayb galo, walow aanay meesha ka bixin aragtida la xidhiidha in Farmaajo aanu isku lugeyn hoolka doorashada oo uu tanaasulo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo dheer waxa uu aaminsanaa inuu yahay musharaxa ugu fursada badan oo mar labaad kursiga si fudud ugu soo laaban kara, balse wuxuu waagu ku baryay markii doorashada guddoonka labada aqal looga guulaystay kooxdiisa ololaha, islamarkaasina ay mucaaradku la soo baxeen awood lama filaana, iyaga oo isku bahaystay in ay beegsadaan Farmaajo iyo cid kasta oo ku garab ah, taasi oo keentay guuldarrada xubnihii ay u sharaxeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Ceel Baraf, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS. Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo waa berigii hore ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu ka dhacay xerada ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf, kaasi oo goobjoogayaal ay ku sheegeen in uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wuxuuna ahaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday iyo dagaal ay labada dhinac isku weydaarsadeen rasaasta nuucyadeeda kala duwan. Dagaalka oo saacado socday ayay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayay sheegeen in ay iska difaaceen kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka Ceelbaraf ayaa waxa inoo sheegeen inay arkeen meydadka ciidamada Burundi, sidoo kalena Al-Shabaab ay qaateen hub iyo agab kale oo ciidamada ATMIS ay uga tageen xerada, halka qaarkoodna ay miinooyin ku xireen kadibna ay qarxiyeen.
Saraakiisha howlgalka ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee Al-Shabaab oo war ka soo saaray waxa ay sheegeen inay la wareegeen xerada, sidoo kalena ay ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi, walow aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, in xaaladdu ay weli kacsan tahay, islamarkaana ciidamada Burundi ay dib ula wareegeen xeradoodii oo dhowr saacadood ay kooxda Al-Shabaab haysatay, maadaama ay weerar culus ku qaadeen xerada xilli waaberi ah oo aanay ciidanka Burundi u diyaarsanayn weerarka. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in weerarka oo ahaa mid qorshaysan ay si gaara ugu beegsadeen xerada, islamarkaana ay la wareegeen, calankoodana ay ka taageen, sida ay ku warameen ila ka tirsan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka Burundi ayaan weli war rasmi ah kasoo saarin la wareegitaanka kooxda Al-Shabaab ee xeradoodii deegaanka Ceelbaraf iyo sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah inay weerarka ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo ciidamada Burundi iyo guud ahaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay maalmihii ugu dambeeyey isku diyaarinayeen inay iska difaacaan weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu qaadayso xilligan kala guurka ah weeraro ay ku beegsanayso xeryaha ciidanka iyo xarumaha dowladda, si gaar ahna ay cadaadis ugu hayso magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeeran ee Shabeellooyinka. Weerarka lagu qaaday deegaanka Ceelbaraf ayay sheegtay kooxda Al-Shabaab inay ka gaadhay guul weyn, sida ay warbaahintoodu ku warantay, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba xerada ay ciidanka Burundi ku lahaayeen deegaankaasi. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS ayaa si weyn uga howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka fuliyaan howlgallo ay ku garab siinayaan ciidanka dowladda ee gobolkaasi ku sugan, walow ay Al-Shabaab weli ku xoogan yihiin gobolkaasi oo dhaqdhaqaaqooda si weyn looga dareemayo. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo dhowaan u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa wax ka weydiiyey heshiis uu saxiix kaasi oo shaki weyn dhaliyey. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa 22-kii Abriil u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuuray kadib heshiis shidaal baarisa oo uu la saxiixday shirkad laga leeyahay wadanka Mareykanka. Heshiiskan shidaal ee uu wasiirku la galay shirkadda Coastline Exploration Ltd ayaa waxaa diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku tilmaamay heshiiska mid sharci darro ah, iyaga oo si isku mida u buriyey heshiiskaasi. Si kastaba, kadib u yeerista weli wax war ah lagama hayo haddii ay kulmeen xeerlaalyaha iyo wasiirka oo kulankooda la filayay inuu dhaco 25-kii Abriil 2022. Waxaa shakiga sii badiyey in xeer ilaalintu aanay soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan haddii kulanku uu dhacay iyo haddii kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolka uu dhagaha ka furaystay u yeerista ka timid xafiiska xeerlaaliyaha, islamarkaana uu xeerlaaliyuhu ku goodiyey in tallaabo laga qaadi doono wasiirka maadaama uu diiday amarka xeerlaalinta. Wasiir Cabdirashiid ayaa markii uu heshiiska soo baxay in la saxiixay wuxuu sheegay in uu la ogaa madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna qaatay heshiiskaasi adduun lacageed oo ka badan 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga horyimid madaxweynuhu heshiiska, isaga oo ku macneeyey in culays dhanka baraha bulshada ah uu soo wajahay madaxweynuhu, islamarkaana uu isku dayayo inuu isdifaaco, balse uu wax ka ogaa heshiiska uuna saxiixay, islamarkaana ay ku wada qanacsanaayeen lacagta heshiiska lagu qaatay ee dhammayd 7da milyan ee dollarka Maraykanka. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed waxa uu heshiiskaasi kala kulmay caqabado waaweyn, iyada oo loo aqoonsaday wasiirku inuu si gaara u fuliyey heshiis aanay madaxda sare la ogeyn, si gaarana uu heshiiska u diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo jira tuhun ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble codsaday in waraysiga wasiirka dib loo dhigo si dowladda cusub ee imaanaysa ay ula wareegto galka baarista heshiiska sharci darrada ah oo ra-iisul wasaaruhu ku gacan sayray, laakiin uu u ogolaaday wasiirka inuu shaqadiisa sii wato. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas-uulka xilkasnimo darro lagu helo ka hor inta aan baaritaan rasmi ah lagu samaynin qofka xilka haya.
Shirkadda Coastline ayaa horay ugu gacan sayrtay go-aanka ay madaxda sare ee dowladda uga horyimaadeen heshiiska uu wasiirka shidaalka dowladda Soomaaliya kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadaasi ayaa waraysi gaara oo uu bixiyey waxa uu si weyn u difaacay in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana heshiiskaasi aanay jirin cid ka laaban karta oo shirkadu ay xaq u leedahay, sida uu sheegay, inay soo saarto shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyna, Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay halista ay wajahayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed xilli ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda. Qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda ee 3da Meey. Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed si gaara ay usoo saartay waxa ay diiradda ku saartay doorka firfircoon ee ay howlwadeennada warbaahinta dalku ka cayaarayaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sida loogu baahan yahay in la xaqiijiyo awoodooda si ay shaqadooda ugu gutaan si ammaan ah oo xornimo ay ku dheehan tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed waxay qeyb muhiim ah ka tahay kobaca dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay inay awood u yeelato in ay u shaqayso si xor ah oo aan lahayn hanjabaad, cagajuglayn iyo waxyeelo si ay u gudato hawsheeda muhiimka ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in weli suxufiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad halisa, islamarkaana sanadkii lasoo dhaafay la dilay hal wariye, laba kalena la dhaawacay, halka 66 suxufi iyo shaqaale warbaahineed oo kalena la xiray. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay in caqabadaha ay suxufiyiintu wajahayaan ay yihiin kuwa tirabeel ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto si loo ilaaliyo xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.